Jamaco wanaagsan. Inta aad qurba joogtid ama dal aan dalkaada ahayn aad joogtid, waa tii ninkii abwaanka uu dhahay, dal aan dalkaada ahayn daleenku joog waaye. Waxaa la kulmaysaa cunsuriyad nooc walba leh, mid af ah, mid gacan ah, mid qoraal ah. Sheekadan waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo video aan ku arkay TikToka anoo maanta iska dhex wareegayo. Wiilal Afrikaan ah, at least waxaan u malaynaya kasoo jeedaan West Africa, ayagoo fadhiya meel caado waddada agteeda ah ayaa naag haweeney ama duq oo Jarmal ah kusoo leexatay. Waa naag AfD oo socoto oo luwa leh micnaha. Su-aasha ugu horreysay waxay weydiisay iyadoo halow iyo waxba aanan dhihin, waxay tiri, "Africa ist riesig oo groß, okay, maxaa idinka keenay idinka?" Su-aal noocaas diga guddi, maxaa ka jawaabi lahayd adi? Wiilashii Afrikaanka waxay ku dhaheen, "Maxaa kaa gala adi? Why aan kugu sheegayna waxaa naag Africa naga keenay?" Markaasi tir, "Sabab badan igu sheegaynin, warum nicht?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Wer sind Sie denn? Okay, du bist nicht meine Eltern, du bist nicht meine Mutter, mein Vater, was, wer bist du denn?" Markaase waxay ku tiri, "Ma hooyadaadaa ku dhahday Jarmalka tag? Okay, lacag adiga aadan shaqaysanin soo qaado?" Markaasuu ku yidhi, "Lacagta maadaa iska leh oo admaa bixiyo?" Markaasay tiri, "May, aniga lacag ma bixiyey," tiri, "oo mana ku siinay." Markaasaa wuxuu yidhi, "Marka dhegayso, aniga weligayga arbeitslos ma noqonin oo qof shaqlaana ma noqonin. Intaan Jarmalka joogay waa shaqaysanaya, okay, lacag canshuuran bixinaya. Adiga canshuurteyda cunaysuu," yidhi, "canshuurteeda cunto ku cunaysay. Marka maxaa ka hadlay micna?" Markaasay tiri, "Mm-mm, oo run aha." Calashaan wixii la yaabay noqot, ma fahamta? Waxay umaleynaysay nin iska aan shaqaysanaynin ad wiilasha midaa because warka dhibsanaya oo "Lass uns in Ruhe" calashaan ku daldalaya, laakiin midna waxay ka ahaydba inuu naagtan ku qaraaxaysto oo runta u sheego, ma fahanta? Sheekadaas oo kale way dhacdaa, waana la kulmaysaa intaa Jarmalka joogtid. Aniga ka Afgoyaane ahaan waa la kulmay. Maalin Jimca ah anagoo masaajidka soo baxnay, ani wiil kale oo saaxiib aan nahay lugeynayno oo qamiis wadano, ayaa naag qashin soo daadinaysa oo duq ah, okay, ayaa albaabka markay nagu aragtay qashinka intaysa daadinin ka horey hadal nagu soo tuurtay. Fiiriyay tiri, waddankooda ka imaadeen because lacagteena iska cunayaan calaashan. Naagtii aniga waa fiiriyey, markaasaan ku yidhi, "Bitte warte." Maysan i sugine, way carartay, albaabkii roor ku gashay. Markaas wiilkiya wuxuu igu dhahay, "Iska dhaaf." Ma an waxaan ku dhahay, "Wax dhib kuma samayn lahayn, keliya waxaan weydiin lahaa lacagta iyada hadday cunto intay ka keentaa, ilan iyada rentay ku jirtaa haddeer, lacagta la siiyaa iskale, anaa iskale de, waa lacagta canshuurta aniga aan bixiyo, ma fahanta? Iida teeda walaalkeeda u soo cunay, okay, aniga ma joogin waddanka xilligaasi, okay, walaalkeeda u soo cunay. Iida maanta tayday cunaysaa, aniga beritaan cuni doono Ilaaha og." Marka runtaan u sheegi lahaan kuri waa taabsin lahaa oo anaga inaan shaqaysano oo dad suuqaas ku jira inaan nahay, aan lacag ayada leeda aanan u baahnayn. Laakiin macal asaf waa u waayay fursad aan kula hadlo, way carartay. Marka noocyadaas oo kale ama AfD oo luwo leh waad la kulmaysaa. Markaad la kulantidna waa in aad runta u sheegtaa, okay, lacagta aa cunaysid anaa iskale waa inaa ku dhaqdaa, oodan warka dhayeelsanin. Khayr badan idin rajeynaa.